Qof cibaadadiisu hadday qofka cibaadadiisu badantay, hadalkiisu qalbigaagu gelaya. Inuu mabda'an xambaaraa, waxa uu raadinaya waa inay janno noqotaa, waa inay noqdaan dad aakhiro iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalla kala muhiimsan yihiin dadka agtooda waxa yaalloo dhan. Shaqaysanaya haddii inta diinta sheegaysa ay noqoto mid jaamacad macallinka oo mushahar ku qaadanaya, mid masaajid imaamka ah oo mushahar ku qaadanaya, mid malcaamado dhigaya oo mushahar ku qaadanaya. Kama hadlayo mushahar in lagu qaataa ma banaanta iyo ma babaabkaa kama hadlayo. Dee ilan dadka baktiya odhan mayno haddaan cidba wax siinaynin, waa inay wax cunaane. Laakiin waxa aan ka hadlayaa, tilmaamaya waxa weeyaan, mee dadkii diintan intuu iska xilqaamo dadka u sheegi lahaa, isagoo wixiisa haysta, isagoo aanay dadku u arkaynin inuu ku xoogsanayo? Waayo, haddii bulshadu ay kuu aragto diintan aada waddaa inay kaa tahay mansab raadin iyo xoolo raadin iyo xukum raadin iyo waxaan raadin, haddii lagu arko, dee nin dad shaqadiisa wataa lagu arkayo, laguma arko qof mabaadi xambaarsan. Ama haddii lagaa dareemo inaad waxba ka rabin dadka, jeebkooda waxa ku jira inaad doonaynin, inay ku maamuusaan oo magac ku yeelaan oo ow hebel ku yidhaahdaan oo fadhiga kaga kacan aad ka rabin, inay madax kaa dhigtaan aanaad ka doon, waxaad ka rabtaa aanay jirin, kelimadaadu mid la maqlaabay noqonaysaa. Hadba inta dadku tuhmadooda aad ka fog tahay buu warkaaguna yahay war dadku dhegaysanayaan. Hadba inta tuhmada dadku ay kugu badan tahayna waxa yaraanaya in wax lagaa dhegaysto, in lagu arko qof mabda' xambaarsan inaad tahay baa yaraanaysaa. Sida awgeed dadka diintan sheegaya waa inay noqdaan dad aakhiro iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalla kala muhiimsan yihiin dadka agtooda waxa yaalloo dhan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu rabay inuu hijroodo, waxa u yimi saxaabo reer Madiine ah. Bayca, heshiis bay la galeen, baycat alcaqaba. Waxa uu nebigu weydiisanaya calayhi salaatu wasalaam haddii uu soo hijroodo inay diintan u difaacayaan siday naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda u difaacaan, in loo dhimanayo. Okay, su-aal bay markaa nebiga weydiiyeen: haddaanu sidaa yeello maxaanu leenay? Haddaad noo timaadid oo aanu ku difaacno oo Carab oo dhammi meel qudha nagaga soo wada jeesato oo aanu naf iyo maalba kugu difaacno, saanu carruurtayada iyo reeraha iyo xoolahayaga u difaacayno kuu difaacno, maxaanu anaguna leenahay? U fiirsa, nebigu muxuu ku yidhi marka? Aniga dabadaybaa madax noqonaysaan miyuu ku yidhi? Wasiiraan idinka dhigayaa ma yidhi? Dowladda dambe ee islaamka abaa wax ka helaysaan ma ku yidhi? Maya, manfac dunawiya uma sheegin. Walakum aljanna buu nebigu yidhi. Sidaa haddaa yeeshaan jannaa helaysaan. Macnaheedu waa maxay? Qofka diintan raba inuu u diriro, inuu faafiyo, inuu hirgeliyo, inuu mabda'an xambaaraa, waxa uu raadinaya waa inay janno noqotaa. Waxa uu raadinaya waa inay janno noqotaa. Markaasi mabda'ani wuxuu noqonayaa mid dadku ay u arkaan inay dantooda ka warramayso, ay qaataan. Laakiin marka ay u arkayaan in dantaadu adiga ku xidhan tahay oo adigu aada manfac ku haysato ama magac ku haysato ama adduun aad ku haysato, ma badnaanayso in dadku wax kaa dhegaystaan. Saddex waxaynu leenahay ama afar, dacwada naajixa waxaa asal u ah bay culammadu yidhaahdaan oo ka mid a dadkan ducaadii inay yihiin dad daakiriina, dad Ilaahay xuskiisa badiya, dad Ilaahay xuskiisa badiya, oo waa zaadka ugu fiican ee uu qofku waddadaa u qaato. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir warujsa fahjur. Waxaa la yidhi kan isduuduubayow kac oo dig, qum faandir. Maxaa loogu xigsiiyey markaa? Warabbaka fakabir, Rabbigaa weyne, cibaadayso. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qowla haqiila. Waar kan isduuduubayow baa Ilaahay leeyahy, kan isdadayow.
Kac habeenkii in badan, habeenkii in badan oo ka mida kac, waayo oo Qur-aanka akhriyo, cibaadaysaa la yidhi, waayo innaa sanulqi calayka qawlan haqiila, war culus baanu kuu dhiibaynaa baa Ilahay yidhi. Warkan culus waxaa xambaari karaa qofka Ilaahay si fiican ugu xidhan. Haddaan ku idhi adduunna ha qaadanin, laguna tumayo ama lagaa soo horjeesanayo ama lagu cadaadinayo ama lagu caayayo ama lagu dhibayo, saad ugu adkaysanaysaa? Waxaad u adkaysanaysaa haddaad Ilaahay xidhiidhkaagu fiican yahi. Ilaahay xidhiidhkaad la leedahay hadduu fiican yahi. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, Ilahay wuxuu uhi Fircawn u taga, idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Weliba waxaa loo sheegay Fircoon nin fudud inaanu ahayn, nin kibre oo qooqay oo dadka laaya baa la yidhi u taga. Oo haddaa maxay samaynayaan? Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikri. Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa walaa taniya fii dikri. Aniga xuskayga uun ha ka daalina baa Ilahay yidhi, aniguna xusa. Idan haddaad rabto inaad guulaysato, dacwadu guulaysato, waa inaad qof daakira noqotaa, qof cibaadadiisu hadday qofka cibaadadiisu badantay, hadalkiisu qalbigaaguu gelaya, haddii kalena caqliguu gelaya. Caqligu de wuxuu iska noqdaa muxaadaro thaqaafa oo inta la fahmo dee hadhowna aad iska tuurto, laakiin waxa qalbiga galaa qofka dhaqankiisay bedelaan, dhaqankiisay bedelaan.
Waxa fudaydiya diinkan inaynu dadka u sheegno waxaa ka mid ah inaad dadka khayrka la jeceshay, dadka inaad khayrka la jeceshay. Qofka aan cataagiis iyo badligiisu, waxbixintiisu qofkaanay fiicnaynin, dacwadiisuna ma fiicnaato. Waxbixinta maxay nooga? Waxbixinta xoolo qura maaha, waqtigaagii iyo juhdigaagii iyo tamartaadii iyo xooggaagii iyo fikirkaagii baad bixinaysaa. Maxaad u bixinaysaa? Dadkaad khayrka la jeceshay. Qisaska ama Qur-aanku suu Nebiyullaahi Nuux waxa Ilaahay ka sheegayo, ama Nebi Yuusuf waxa laga warramayo, ama mu'minu Aalu Yaasiin Qur-aanku wuxuu kaga warramayo, qisaskaasoo dhan haddaad u fiirsato, waxyaabahay wadaagaan waxaa ka mid ah dad bay ahaayeen dadka khayrka la jecel. Nebi Nuux isma odhanin 900oo sannadood baa dadkan la hadlaysiiyo 50e iskaga tag. Adugu imise sano markaad la hadlaysaa baad iska tegi lahayd? Haddaad sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 wadid oo cidiba ku dhegaysan weyda, maxaad yeeli lahayd? Waar kuwani habaar bay qabaane, inaga kaxay baad odhan lahayd. 10 sannadood baanu wadno, waxba kama hayno. Bal u fiirsa nebiga 950 sannadood waday, 950 sannadood ee weliba habeen iyo maalinba, leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba waday, ee weliba siran wa calana, kor iyo hoosba u sheegayay. Waxay tilmaamaysaa dadkuu khayrka la rabay, dadkuu jeclaa inaanay naar ku dhicin. U fiirso Nebiyullaahi Yuusuf, waa la dulmiyey, markaasuu addoon noqday, markaasaa la sii dulmiyey, markaasuu xabsi galay. Kuwii xabsiga ku riday baa isaga u baahday oo waxay yidhahdeen riyadii boqorkaa la rabaa in la fasiro. Muu odhanin ma inta xabsiga igu rideen baa weliba aniga ileedin wax noo fasir, war naga taga. Maxaad adigu odhan lahayd hadduu nin iska kaa xidho oo xabsiga kugu haysto oo hadhowna ku yidhahdo waxtar baanu kaa doonaynaa iyo dowladdeedu sidii ay u badbaadi lahayd noo sheeg? Mise waxaad odhan lahayd amba 7 sannadood bidca siniin buu xidhnaa Nabiyullaahi Yuusuf. Haddana markii loo yimi wuxuu sheegay 15-ka sanee soo socda dhaqaalaha waddankaas sidii loo badbaadin lahay ee ummaddaasi u noolaan kari lahayd, iyagoo gaala ah, iyagoo gaala ah buu wuxuu tijaabinayay bal in noloshooda lagu dadaalo oo diin loo sheego oo saasi loo sheego. Mu'minu Aalu Yaasiin Ilaahay muxuu kaga warramayaa? Saddex rasuul meel loo diray oo la soo diiday, oo nin muslim oo daaciyey maqloo soo cararay oo u yimi. Ninkaa xilku qaaday u fiirso. Aduu haddii saddex rasuul la diido ma istiri lahayd? Mise waxaad odhan lahayd rusushiiba la aqbali waayo, anigu waxaan ka doonaya aw hebel iyo aw hebel baabaa dadku dhegaysan waayeen, anigu maxaan sheegayaa? Maya, qof walba xilku sidiisa u saaray. Iyadoo saddex rasuul la diiday buu yimi isagoo le war hooya, rususha raaca. Tanbaa isaga uu ah dacwadiisa, waa rususha raaca, cidaan waxba idinka rabin raaca. Way diideen, bal ee way dileen, siday culimmadu tilmaamayeen, way dileen. Dabeetana Ilaahay baa u naxariistay oo nicmaa la geliyey. Aakhiro markuu u kacay ayuu weli dadkii khayrka la jecel yahay. Oo muxuu leeyahay? Ilahay Qur-aanka waa ka tilmaamaya isagoo sii hadlaya. Maxaa aayaddu tilmaamaysa? Muxuu sheegay? Yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii. Alla jeclaan lahaayee buu leeyay inay tolkay ogaadaan sida Ilaahay igu dambi dhaafay ee uu ii karaameeyey, yacni iyana ha islaamaan oo Ilaahay ha karaameeye. Isagoo dhintay buu weli dadka khayrka la jecel yahay. Idan waxa dacwada dadku ay u akhrinayaan waa maxay? Xub innaas, xub innaasi lilkhayr ama xub alkhayri linnaas, dadka oo ay khayrka la jecel yihiin. Dacwada naajixa waxaa lagu yaqaanaa markaasi in loo sabro oo loo dhabar adaygo oo aan marnaba la quusanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiira. Nusuustaasoo dhamme waxay tilmaamaysaa in loo sabro. Inta badan bini aadamku waa indha ku garaadle.
Wuxuu jecel yahay waxa uu sameeyo natiijadeeda inuu markiiba arko, laakiin dunidan Ilaahay baa maamula. Waktigu wax kasta u qorsheeye, u qadarayna way dhacayaan. Adigunbaa deg deg kugu jiraa. Intaad dadka diinta ugu yeedho, ugu yeedho, ugu yeedho, waxaa laga yaabaa inay waxba aqbali waayaan, laakiin waxaa suurtagala midhuhu goortay soo baxayaan adigu garan maysid. Mid yaroo adigu aada yasaysay oo aan kulaba buurayn oo aada Qur-aanka u dhigtay oo wax u sheeg sheegto, iska carruur ahaa, aanad u fiirsan inay noqoto Ilaahay gacanteeda ku dunida ku badbaadiyo. Tusaalayaal basiitaan idin siinaya. Shaafici soo iminka imaam weyn oo muslim oo dham yaqaano oo diin laga barto oo madhab dhan oo culammadu haysata maaha. Ma u malaynaysaa ninkii Qur-aanka u dhigaya inuu islahaa Shaafici buu noqon doonaa? Mise inan yaroo loo keenay oo uu Qur-aanka u dhigayuunbuu arkay? Yani ilma carruuro Qur-aan u dhigayuunbuu arkay. Macallinkii diinta u barayay waxaa laga yaabaa intooda badani markay wax u dhigayeen, ila nin bisil markaa ma ahayne, waxay u arkayeen qof yaroo muslimo ay wax barayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa aakhiro inuu uga faa'iido bato dad badan oo kale ay wax u dhigeen oo aan midho ka tegin. Kaasi midhihii uu dhalay. Waxaa laga yaabaa kaad maanta wax bartay isagoo aan wax badan soo saarin, kuu sii baro, kuu sii baro, kiisa shanaad inuu dunida bedelo. Adigu ka shanaad siduu u ekaanaya miyaad garanaysa? Miyaad soo odhanaysaa, "War dadaal, ka shanaad baa dunida bedeli doonee"? Haddaad sii garanayso inuu ka shanaad ama ka lixaad ama ka 10aad yahay ka dunida bedelaya, maanta xoog baad ugu xidhxidhan lahayd ka yaraad wax u dhigayso. Waxaad is odhan lahayd, "Ha ka habsaamin, waa ninkii maxay dunida Ilaahay gacantiisa ku bedeli lahaye." Marka adigu garan maysid. Sidaa awgeed qofka muslimka ee daaciga ahi waa inuu sabraa, natiijadana waa inuu Ilaahay u daayaa. Ilaahay baad ka rajaynaysaa inuu waxaan midho ka dhaliyo aada waddo. Goortuu ka dhalan doontana Ilaahay baa og. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi algaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun." War camal sameeya baa la yidhi, Alle iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'minka arki doona waxaa samaysaan. Waxaanad ogsoonaataa una Ilaahay baa laguu soo celin doonaa, Rabbaana kaaga warrami doona wixii aada samayseen. Ayuha alaxiba, warka badani wuu ismasaxaa, dadkuna maskaxdoodu intay soo jeedaa ma dheera, ma badna. Hadii war badan lagu akhriyo, inta badan wixii uu qofku sheegayo unbaa ismasaxaa. Lakiin waxaan kusoo koobayaa, dacwa markay tahay oo ah in diin la faafiyo, Qur-aanka iyo xadiidkuba waxay inoo tilmaamayaa mu'minka xil saaran inay tahy. Mu'minkuna lab iyo dhadig iyo caalim weyn iyo mid in yar garanaya ma kala leh. Mid walba intuu garanayaa saaran. Mid waliba diintan wuu faafin karaa. Qof qurana lama sugo. Saxaabadu hadday nebigo qura sugayaan, ma u malaynaysaa diintu inay intay gaadhay gaadhi lahayd? Maya, nin waliba isagaa isxilqaamay. Nebigu Abubakar buu wuxu sheegay. Abubakar markuu wax fahmay, casharat almubashiriin inta u badan isagaa keenay, isagaa isna diinta u sheegay oo nebiga u keenay. Isma odhan nebigu dadka haw sheeg sheegay, de adigu nebiga iska daba socow, nebigaa sheeg sheegi doone. Laakiin isagaa intuu baxay usoo sheegay oo dabeetana saasay ku yimaadeen oo diinta ku garteen. Waxaan uga dan leeyahay, qof waliba diintan wuu faafin karaa. Qof wal oo muslimaba diintan wuu faafin karaa. Kelmaddiisu ku faafin karaa, dhaqankiisu ku faafin karaa, xoolihiisu ku faafin karaa, waktigiisu ku faafin karaa, saaxiibtinimadiisu ku faafin karaa. Asaaliibu dacwa ma aha uun intaad meel fadhiisato in dad laguu soo ururiyo aada muxaadaro u jeediso, ama intaad meel fadhiisato inaad kitaab dhigto. Intaas ma aha dacwadu. Intaas waa in yaroo ka mid a ee dacwadu waa in diintan la qaado oo dadka la gaadhsiiyo. Sida dadka loo gaadhsiinayaana waa si aada u tiro badan. Wasaa-ishu aad bay u tiro badantay, wax kastana way yeelan kartaa. Marka warka waxaan kusoo koobayaa mafhuumkan qaldan ee ah anigu kitaab ma akriyo ama anigu ma muxaadarayn karo, dee maxaan markaa diin dad gaadhsiin karaa? Kaas iska tuura. Xil isa saar oo garo qof xil saaray oo Ilaahay saaray inaad tahay, Ilaahayna inaad la dhaqmayso o aada ajar ka rabtid.
Idan dadka diinta waad gaadhsiin kartaa, kuwa dashaad gaadhsiin kartaa, kuwa tolka iyo qaraabada lataad gaadhsiin kartaa, kuwa jaarka guriga kugu abaad gaadhsiin kartaa, kuwa iskuulka iyo jaamacadda ku zumalada tiin baad gaadhsiin kartaa, kuwa shaqada a wadaagtaan baad gaadhsiin kartaa. Bini aadamku si badan oo kala gedisan buu xidhiidh u leeyahay oo wax isugu tallaabin karaa. Dhaqankaaga iyo hantidaada iyo caqligaaga iyo wakhtigaaga diintaada wax ka sii. Sala Allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.